Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey, dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oo ku yihi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso. Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordaysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaaradda arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto, gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeya markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha. 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtay la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.